Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday beesha caalamka oo uu hogaaminayay Nicholas Berlanga Martinez, waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin qabsoomidda doorashooyinka golayaasha iyo wakiilada deegaanka, xalinta khilaafaadka guddida doorashooyinka qaranka iyo taageerida ay beesha caalamku ka geysato horumarka arrimaha bulshada, doorashooyinka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa aqoondada dhaqaale ay ku taageeraan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu wafdiga u sheegay in ay xukuumadda ka go'an tahay qabsoomidda doorashooyinka marka ay asxaabta qaranku isla meel dhigaan suuragalnimada doorashooyinka farsamo ahaan iyo sharci ahaanba. Sidoo kalena madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in gogashii uu fidiyey labada xisbi mucaarad ay halkeedii taallo. Madaxweynaha waxa uu kulankani ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, shirgudoonka guurtida iyo wakiilada iyo ku-xigeenadeeda Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Baashe Maxamed Faarax, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland iyo Siciid Jaamac Cali, gudoomiye ku-xigeenka golaha guurtida, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Liibaan Yuusuf Cismaan, la taliyaha madaxweynaha arrimaha dhaqaalaha Dr Cismaan Sheekh Axmed, la taliyaha madaxweynaha arrimaha doorashooyinka Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuse. Dhinaca kalena wafdiga safiirka Midowga Yurub Ambassador Nicholas Berlanga Martinez waxaa ku wehelinayay safiirka Talyaaniga Alberto Vecchi iyo safiirka Jarmalka Ambassador Annett Günther iyo mas-uuliyiin ka socday wadanka Netherland, Finland, Poland, Australia, IGAD iyo Denmark. War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay aqalka madaxtooyada Somaliland waxaa ku saxiixnaa afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac. Axmed Khaalid Faarax, telefishinka Real, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.